Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa si rasmi ah xilkii uga qaaday xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil intii lagu guda jiray kalfadhigii 16aad ee kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka. Fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana cod gacantaag ah lagu meelmariyey go'aanka xilka qaadista. Natiijada codbixinta waxay ahayd 38 xildhibaan ayaa u codeeyey xilka qaadista, hal xildhibaan ayaa kasoo horjeestay, afar xildhibaanna way ka aamuseen. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waqtigii go'aanka la gaarayay ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaasoo uga qaybgalayay shir muhiim ah. Go'aankan waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah oo xambaarsan dareen siyaasadeed iyo sharciyeed, iyadoona golaha wakiiladu ay mar kale muujinayaan doorkooda dastuuriga ee ilaalinta hufnaanta iyo isla xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladeed, ayaa lagu yiri war rasmi oo kasoo baxay golaha wakiilada maamulka Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf baahsan oo ka dhex aloosan maamulka Puntland iyo xildhibaan Cabdirashiid, kadib markii lagu eedeeyey in gobolada qaar ee Sool ay ku biirinayo iyo Sanaagba maamulka SSC Khaatumo, oo la qorsheynayo in dhowaan ay shir kusoo gabagabeeyeen, halkaas oo ah shir lagu dhammaystirayo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana shirkaasi garwadeenka ah. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay waqooyi beri dalkaasi Kenya. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay qarax miino oo lala egtay gaari ay saarnaayeen, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxa miino ayaa ciidamada Kenya lala beegsaday xilli ay marayeen wadada u dhexaysa Ijaara iyo sidoo kaleetaba Boodhiya oo ka tirsan magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxa durbaba sheegtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada qof ee rayidka ee qaraxa ku dhimatay ayaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Shabeel Bashiir iyo Cabduqaadir Maxamuud Salaad, kuwaas oo la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka Boodhiya oo ka mid ah deegaanada hoostaga Gaarisa. Gudoomiyaha degmada Boodhiya, Duubaat Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in miinada dhulka lagu aasay ay u muuqatay mid lagu beegsaday kolonyooyinka ammaanka oo si joogto ah uga howlgala waddadaasi. Waa dhacdo murugale, waxaana rumaysannahay in weerarku uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday ciidamada ammaanka ee marar badan ku socda waddadaasi. Ciidamadeennuna waxa ay baarayaan meelaha laga shakisan yahay, waxaana ka codsanaynaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo ay soo sheegaan wixii xog ah oo ay hayaan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ugu dambeyntii, qaraxa miino ee lagu dilay laguna dhaawacay dad rayid ah ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay sidaan oo kale qarax miino oo khasaare kala duwan geystay lagula eegtay ciidanka Kenya duleedka magaalada Mandheere, waqooyi bari dalkaasi Kenya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xiray Axmed Nuur Maxamuud oo askari boolis ah, kaas oo lagu eedeeyey inuu si ulakac ah u jirdilay haweeney Soomaaliyeed. Falkan ayaa si weyn u kiciyey dareenka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo wax layska weydiiyey habdhaqanka ciidanka iyo sharciga fuliya. Booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey xarigga eedeysanaha, iyagoo sheegay in baaritaano adag oo dhammaystiran ay socdaan si loo helo xaqiiqda dhabta ah ee dhacdadan. War-saxaafadeed ay soo saareen taliska ciidanka booliska ee qeybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in falalka noocan oo kale ah ay si cad uga hor imaanayaan sharciga dalka iyo anshaxa ciidanka qalabka sida. Waxaa intaasi lagu daray in Axmed Nuur Maxamuud la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si loo helo cadaalad buuxda oo waafaqsan sharciga. Falkan wuxuu si toosa u jibinayaa sharciga dalka iyo anshaxa ciidamada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay booliska. Booliska Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in aysan marnaba indhaha ka laaban doonin tacadiyada ay geysanaan xubno ka tirsan dowladda. Waxay xuseen in qof kasta oo lagu helo inuu awoodiisa si qaldan u adeegsaday ama uu ku xadgudbay dadweynaha uu la kulmi doono ciqaabta ku habboon, iyadoo carabka ku adkeeyey in aan cidnaba aysan ka sarreynin sharciga. Sidoo kale boolisku waxa ay shacabka u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo hirgelinta cadaaladda. Dhacdadan ayaa muujinaysa caqabadaha ka jira laamaha fulinta sharciga iyo muhiimadda ay leedahay isla xisaabtan dhab ah si loo kasbado kalsoonida bulshada. Inkastoo xarigga Axmed Nuur Maxamed loo arko tillaabo hor leh oo loo qaaday dhinaca cadaaladda, haddana shacabka ayaa rumaysan in dowladdu ay u baahan tahay isbeddel ballaaran si loo helo boolis u adeega shacabka si daacadnimo iyo sinaan leh. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda saddexda xisbi ayaa yeeshay shir ay kaga tashanayaan mowqifka ay ka istaagayaan shir ka socda xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood, doorashooyinka soo socda iyo safaradii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ku tagay dibadda.
Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: shirka waxaa si adag loogu cambaareeyey faragelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, taas oo gobolka ka abuureysa qalalaasa siyaasadeed. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine ayaa sheegay inay ka wada tashadeen in si qoto dheer ah dib loogu eego shirka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiyada ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta la filayo in la qabto ka hor doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo la mudeeyey 31-ka bisha May ee sanadka 2026. Intaasi kadib mucaaradku waxay madaxweyne Cirro wax ka weydiiyey safaradii u dambeeyey ku tagay Kenya iyo Qatar, kuwaas oo sheegeen in ay saluug ka qabaan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu bulshada la wadaagi doono warbixin faahfaahsan oo ku saabsan safaradii uu ku tegay wadamadaasi Kenya iyo sidoo kale Qatar. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuur dhan 3.5% lacagaha dibadda ay u diraan dadka aan Mareykanka u dhalan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay si weyn u saameyso malaayiin qoysas oo dunida ku tiirsan xawaaladaha si ay u daboolaan baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Sharcigan uu saxiixay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale oo la sheegay inuu sare u qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn uga dhan ah jaaliyadaha muhaajiriinta ee Mareykanka ku nool. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.